Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeennii labaad ee saddexaad ee fractionska. Insha Allah casharkan waxa uu noqon doonaa addition and subtraction of fractions. Casharkeennii hore labadan yare saddexda yare su-aalada kooban ayaa inoo yaalay. Marka which is greater bay iyadoo su-aasha eeda 7 over 2-ga ayaa weyn, b-dana 9 over 8-ka, c-dana 65 over 36-ka. Okay, haddaba addition iyo subtractionka marka la leeyahay waa qaybaha ugu muhiimsan ee fractionka, inaad ahmiyad gaara siisana loo baahan yahay. Dhammaan xisaabaha dambe dhiganasana saameyn bay ku leeyihiin. Waxaanu ku bilaabay fraction with common denominator, fractionka leh hooseeye isku mid ah. Matalan waa adigoo lagu yidhi a divided by b waxaad u geysaa c divided by b. Hooseeyaha denominatorka ayaa isku mid ah. Marka waxaad odhanaysaa labadan isku midka uun mid ka soo qaado, dabeedna labadaas sarena toos isugu gee, a plus c. Hadday calaamaddu minus tahay oo ay tahay a divided by b minus c divided by b, labada isku midka unbaad mid ka soo qaadanaysaa, labadoodana waad kala jaraysaa, a minus c. Examples. Evaluate, waxaad qiimaysaa su-aasha koowaad ee eeda, 1 over 2 plus 3 over 2. Waayahay, solution: 1 divided by 2 plus 3 divided by 2. Sida aynu aragno, labada tiro ee hoosta yaalla waa isku mid. Maadaamay isku mid yihiin, mid unbaa laga soo qaataa, waayo LCM kooda isku mid ah. Dabeedna labada sare toos baa la isugu geynayaa. Waxaad odhanaysaa 1 plus 3. Halka maxaa kaaga soo baxaya? Waa 4 divided by 2. Dabeedna simplify, fududee haddana. Afar laba u qaybi waa imisa? Laba kuu soo hadhay. Waayahay, su-aasha labaad ee b-da iyadana sidoo kale aynu uga shaqaynaynaa. Waa 4 divided by 7 minus 2 divided by 7. Waxay inoola mid tahay baynu odhanaynaa, maadaama oo labada hoose ay isku mid yihiin, mid unbaa laga soo qaadanayaa, labada sare waa la kala jarayaa. Waa 4 minus 2 baad odhanaysaa. Waxay kuula mid tahay afar laba ka jar, labaa soo hadhay, divided by 7. Dabeeto halkaas ayaad iyadna kaga hadhaysaa. Su-aasha saddexaad ee c-da, 11 divided by 8 minus 13 divided by 8. Sidoo kale weeye iyaduna, maadaama oo ay labada hoose isku mid yihiin, mid ahaan ka soo qaado, dabeedna 11 ka jar 13, waa 11 minus 13. Waxay kuula mid noqonaysaa 11 saddex haddii laga jaro waa minus 2 divided by 8. Sababtay minuska u noqotay, tirada weyn ayaa minus wadataa, 11-kuna plus bay wadataa. Marka waad fududaynaysaa. Labadaba maxaa u wada qaybsama? Dhinac walba waxaa u qaybsami karaa laba laba. Marka markaad laba laba u qaybiso waa hal, sideedna markaad laba u qaybiso waa afar. Minuskuna wuu ka wada dhexaynayaa, minusku labadoodaba waa inuu ka wada dhexeeyaa. Marka jawaabtaadu waa minus 1 divided by 4 baa la odhanayaa. Waay, iminkana waxaynu qaadanaa fractions with different denominator, waa fractionada hooseeyuhu kala duwan yahay. Fractionskan taxadar dheeraada laga sameeyaa. Ma adka, waa very simple, laakiin taxadar buu u baahan yahay. Haddii jeer waxa fudud baaba ardaydu dheersadaan. Waaye, su-aasheenna koowaad waxay noo qoran 2 divided by 9 plus 4 divided by 3. Maxaa la sameynayaa? Stepka koowaad waxaad raadinaysaa LCM-ka nine iyo three. Waxaad odhanaysaa LCM of nine and three. LCM kaasi muxuu inoo leegi? Eeg, sagaal iyo saddex LCM kooda qaabka loo helo aada ugu fiirso. Laba meelood baad eegaysaa. Horta waxaad eegaysaa labadooda ma la isku qaybin karaa. Tusaale, haddaan sagaal u qaybiyo saddex, ma isku qaybsamaan? Haa, mar hadday isku qaybsamaan, labada taweyn baa LCM loo qaataa.
Waxaad odhanaysaa LCM ka nine iyo three waaba nine. Habka kale lagu helo ee kuwa kalena aynu ku raadin karnaa waa habkii qaybinta. Matalan labadaba waxaa loo qaybin karaa waa saddex. Sagaal saddex u qaybi waa saddex, saddexna saddex u qaybi waa hal, saddexdaas soo hadhayna waa la qaybinayaa waa hal, dabeedna saddex saddex haddana ku dhufo waa sagaal, LCM kii waa sagaal. Marka habka hore ee aan kuu sheegay baa kaaga fudud. Waxaad eegaysaa labadan tiro iyagu ma isku qaybsamaan. Haddii ay isku qaybsamaan, tirada weyn baa LCM ahaan loo qaadanaya. Marka LCM ku waa nine. Marka horta waxaad odhanaysaa line baad saa u jeexaysaa. Markaad equal tiraahdo, line baad jeexaysaa, LCM kanaad hoosta dhigaysaa. Halkaa aada ugu fiirso. LCM ka waa sagaal. Sagaal sagaal u qaybi, maxaa soo baxaya? Hal. Sagaal haddii sagaal loo qaybi, maxaa soo baxaya? One. Oneka kuu soo baxaad labadaa ku dhufanaysaa. Halkaa aada ugu fiirso, mar labadan kugu celiyo. Waxa weeyaan sagaal baad sagaal u qaybinaysaa. Sagaal ayaad sagaalka horta u qaybinaysaa, hal baa soo baxay. Halkii baad labadan ku dhufanaysaa. Laba lagu dhuftay hal baad odhanaysaa. Plus haddana sagaal saddex u qaybi. Sagaal haddii saddex loo qaybiyo, saddex baa soo hadhay. Sagaal saddex u qaybi waa saddex. Saddexdii afar ku dhufo. Afar lagu dhuftay saddex, maxaa kuu soo baxaya? Laba hal ku dhufo waa laba, plus afar saddex ku dhufo waa 12, loo qaybiyey sagaal. Dabeedna isu gee laba iyo laba waxaad u geysaa 12, waa 14 loo qaybiyey sagaal. Halkaa waxaa kaaga soo baxay 14 divided by nine. Taasi waa su-aasha A-da. Su-aasha labaad ee B-da waxaa inoo qoran 11 may 115 loo qaybiyey 24 oo loo geeyey 18 loo qaybiyey 120. Iminkana maxaan raadinaynaa? LCM ka 24 iyo 120. LCM of 24 and 120 wuxuu inoo leegyahay baynu odhanaa. LCM ka meelahan aynu ku raadinaa. Had iyo jeer LCM ka waa shaqo gaara isagu. Markaa meel yar rafaad la tegaysaa, waxaad odhanaysaa 24 iyo 120 horta ma isku qaybsamaan? Labadoodani iskuma qaybsamaan. Saa daraaddeed LCM kaad raadinaysaa. Waxaad odhanaysaa labaduba laba waa u qaybsami karaan. Tan 24 laba u qaybi waa 12, 120na laba u qaybi waa 60. Haddana laba u qaybi, 12 laba u qaybi waa lix, 60na laba u qaybi waa 30. Waad sii wadaysaa, min laba haddana aad u qaybinaysaa. Lix laba u qaybi waa saddex, 30na laba u qaybi waa 15. Haddana min saddex baad u qaybinaysaa. Saddex saddex u qaybi waa hal, 15na saddex u qaybi waa shan. Maxaa kuu soo hadhay? Shan. Shantaasaad haddana qaybinaysaa waa hal. Intaasaad isku dhufanaysaa. Markaa laba laba ku dhufo waa afar, afarna laba ku dhufo waa sideed, sideedna saddex ku dhufo waa 24, 24na shan ku dhufo. 24 ayaad ku dhufanaysaa shan. Afar shan ku dhufo waa 20, labaa sideetaa, shan laba ku dhufo waa 10 iyo labadii 12, waa 120. Oh sorry, macnaheedu markaa wax ka dhiganta waaba isku qaybsamayaan. LCM ku mar hadduu 120 soo baxay, 120 24 waa loo qaybin karaa. Marka LCM ki wuxuu noqday 120. Dabeedna sidii baad xariiqjin ayaad jeexaysaa, 120ka ayaad halkaa dhigaysaa. 120ka waxaad u qaybisaa 24. Xusuusnow labadan tiro iyaga isku LCM ahaa. Marka 120ka ayaad u qaybinaysaa 24. Maxaad helaysaa? Min shan baad u siinaysaa. Waa min shan, waayo shan lagu dhuftay 24 waxay ku siinaysaa 120. Shantii eegada, 120 baan 24 u qaybiyey, shan baa ii soo hadhay. Shantaasi ayaan ku dhufanayaa 115. Waxaana 115 lagu dhuftay shan, haddana loo geeyey 120. 120 u qaybi waa hal, halkiina 18 baan ku dhufanaya. Waa 18 lagu dhuftay hal. Waay, qaabka loo wadayo aada ugu fiirso. Waxay kuula mid tahay baad odhanaysaa 115 shan ku dhufo. Haddaba shan shan ku dhufo waa 25, labaad sideetaa, shan hal ku dhufo waa shan iyo labadii toddoba, shan hal ku dhufo waa shan. Waayahay, plus baad odhanaysaa, 18na hal ku dhufo waa 18kii uun, loo qaybiyey 120. Markaad labada isu geyso waxaa kusoo baxaya 593 Divided by 120. Marka haddii aanay furfurmaynin, halkaasaad kaga hadhi kartaa. Tusaaleena saddexaad ee C-da wuxuu isugu jiraa mixed fraction iyo fraction. Marka hore eeg, waxa uu inagu qorayay 2 iyo 5 divided by 4 minus 3 divided by 10. Waxay noola mid tahay, horta intan mixedka ka saar. Sidaynu hore u naqaanay, afar laba ku dhufo waa sideed, sideedna shan u gee waa 13, loo qaybiyey afar, minus 3 divided by 10. Waxaynu raadinaynaa LCM-ka, LCM of 4 and 10. LCM-ka 4 iyo 10 baynu raadinaynaa. Muxuu noqonayaa LCM-ka 4 iyo 10? Marka haddaba waxaynu odhanaynaa sidayna caadiga ahayd, 4 iyo 10 LCM kooda si aynu u helo, yacni waa numberka dhufsanaha ugu weyn ee labadaniba u qaybsamaan. Laba u sii, kani waa laba, kanna waa shan. Haddana laba u qaybi, kanna waa hal, kanna waa shan. Haddana shan u qaybi, kana waa hal. Laba laba ku dhufo waa afar, afarna shan ku dhufo waa 20. LCM ka labadoodaba u wada qaybsamaa waa 20. Therefore waxaad odhanaysaa 20 baad halkaa dhigaysaa. 20 afar u qaybi waa shan. 13 lagu dhuftay shan baad odhanaysaa, laga jaray. 20 toban u qaybi waa laba, labadiina saddexdaad ku dhufanaysaa, waa saddex lagu dhuftay laba. Waaye, 13 shan ku dhufo. 13 marka shan lagu dhufto waa 65. Saddex marka laba lagu dhuftona waa lix. Waayahay, 65 lix ka jar waa 59, loo qaybiye laba, 20. Halkaasaad iyadana kaga hadhaysaa, yacni waad dhammaystirta bay ka dhigan tahay. Haddii ay fududaanayso waad fududaynaysaa, laakiin haddii aanay fududaanaynin oon la isku jarjari karin, halkeedaasaad kaga hadhaysaa. Waayo, ugu dambeyntii waxaad ka shaqaynaysaa exercisekaasi. Kolley videogu socon maayo ee adigaa joojinaya haddii Ilaahayd ma si aad exerciseka uga bogato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.